Xididada wadnuhu usta badan dareenka.
Kadeedkii wuu dhammaaday, kolkeenii baa la gaaray.
Muuqaalkan ayay soo post gareynayaan Maslaxo iyo ninkeedu, iyadoo xaqiijinaysa inay caafimaad qabto, sidoo kalena ay safar shaqo 3 cisho ku maqnayd.
Gabadhan walaasheenna dhalinyarada ah waxaa waaye nolosha loo qoori waaye, ganacsigeeda loo qoori waaye, in mataqaanaa cudur xun oo aad iyo aad halis u ah dadka hantida leh.
Kilidana xooga laga haya ma aqaani, kilida meegu dhuftay moogi. Awal aragtida dhaway ahayd, laakiin hadda waxay noqotay inaan oo kilidii dhinaca ay bararto.
Haddaad wax siinaysaan cid, waxaad siisaan Iidlayare siiya. Iidlayare xaaladiisa waad ogtihiin. Inta la sixray oo halkaa dhakadaa buro laga soo saaray oo isbitaal la geeyey baa lacag lagu aruursaday dushiisee, asaga siiya.
War waan idin salaamay saaxiibayaal. YouTube-kana daawanaysaan waa wiilkiina yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba ii saar, Allah ku sharfo. Okay, roob baa da'aya, bal waxaan filayaa insha Allah codkayga si fiican inaad u maqli doontaan. Haddaba muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado Maslaxo oo dhowr saacadood ka hor baraha bulshada laga soo gudbinayay inay xaalad halisa ku jirto, inay geeriyo nolol u dhaxayso, sidoo kale in ay geeriyootayba. Haddaba Maslaxo ayaa baraha bulshada soo fadhiisatay, iyada iyo sidoo kale ninkeeda, iyagoo xaqiijinaya inay caafimaad qabaan. Maslaxo say xaqiijisay waxay tiri: waxaa ku maqnaa safar, arrimo shaqo. Saddexdaa cishe ee baraha bulshada lagu hadalhayeyna way caafimaad qabteen. Horta aad waxay laga yaabiyey Soomaalidan aad ku degdegaya. Hore loo dhahay, wixii qarsoon dadku waxay doonaan bay ka bixiyaan, balse wixii live-ka ah ee caadi loo arkayo dadku way iska indhatiraan. Maanta walaalkeen ama fanaankeenna Iidlayare ayaa u baahan caafimaad, ayaa u baahan lacag in la siiyo loo ururiyo, ayaa u baahan garab istaag aad u weyn. Maanta Iidlayare wuxuu doonayaa in Soomaalidu garab istaag aad u weyn ay u samayso.
Kilidana xooga laga haya ma aqaani, kilida meegu dhuftay moogi. Awal aragtida dhaway ahayd, laakiin hadda waxay noqotay inaan oo kilidii dhinaca ay bararto. Marka saa markaan u tuujiyo waa dareemayaa inay hoos soo xoogaa hoos soo dhacday. Tana caadi waaye, waxaan laftii oo sinteeda waa taabanaya, laakiin tan sinta ma taabanaya. Sinta way bararsan tahay. Sinta haddaa heli lahaa waxaa fuulo barara fuulo, sinta ma taabanayo, laakiin tan waa tana, sinta waa tan banaanka iska taalaa, intaa ka qabanaa.
Sidii oo baarbarbarba baraha bulshada soo fadhiistay yirina ninkaasaa u baahan in la garab qabto.
Haddaad wax siinaysaan cid, waxaad siisaan Iidlayare siiya. Iidlayare xaaladiisa waad ogtihiin. Inta la sixray oo halkaa dhakadaa buro laga soo saaray oo isbitaal la geeyey baa lacag lagu aruursaday dushiisee, asaga siiya. Soomaaliyey, runtu way xanuun badan tahay, laakiin aniga waxa la igu nacay oo aan la caatoobay oo aan la baaba'ay oo ishaa ii yeelay waa run. Runtana way xanuun badan tahay. Markaa runta sheegtidna waa lagu dilayaa. Qof kasta baa cadow kugu noqonaya markaad runta sheegtid. Iidlayare cid wax siinaysa ma leh. Ciyaal rajaa buu korsadaa. Cid ka warqabta ma leh, cid hadal haysa ma leh, cid soo hadal qaadaysa ma leh, cid dhahaysa war Iidlayare xagee ka timid, war xagee ku nooshay? Asagoo weliba aan ogahay inuu idhibaateeyey, lacag loo soo diray darteed igu dhibaateeyey Nairobi markii laiga celinayey, because of baahi baa u geysay. Imuu dhibaateeyeen aniga, imuu dhibaateeyeen, baahi baa u geysay Iidlayare markuu idhibaateynayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan idhibaateeyeen iina quureen dhibaato. Waa nin comedian ah oo funny ah oo ciyaal yar yara korsada. Ciyaalkiisa aad baan u jeclahay asagaba markuu ciyaalkiisa la qosleeyo oo la xaraabaysanayo. Waa nin comedian ah. Cid wax siisay Iidlayare ma jirto, cid caawisayna ma jirto. Isbitaal buu ka dhex qaylin.
Haddaba Iidlayare baraha bulshada soo fadhiisanaya isagoo cabasho u soo gudbinaya Soomaalida. Balse anigu waxaan ku leeyahay, Soomaalidu maanta Iidle Yare way iska indhatirayaan, balse berika maalin markii uu geeriyoodo oo uu xanuunkaa u geeriyoodo ayay indhaha kala furayaan, iyagoo soo calaacalaya, u soo tacsiyadeynaya iyo hadallo jilicsan soo gudbinaya. Balse maanta waxaa iga tala ah Iidle Yare fanaankeenna inaynu caawino. Haddaba Maslaxo way caafimaad qabtaa, bal Ilaahay caafimaadka ha ku wadee. Cudurkaa la sheegayay iyo waxyaabahaasna way beenaysay. Muuqaaladan ayay soo duubayeen iyagoo safar ka soo galay. Waxaan ku leeyahay Iidle Yarana Allaha caafiyo, caafimaad deg degana Allaha siiyo. Gabadhana muuqaaladii hore laga soo gudbinayay waa muuqaalo yacni family ahaan labadooda ka dhexeeya ama private ah. Insha Allah bar khayr bay ku dhammaan. Waxay fikirkaagana commentiga igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin. Sheekh Maxamed Oshul ku xiran, isniin wanaagsan, khayrka isniinta Allah idin soo aadiyo. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, gabadhan walaasheenna dhalinyarada ah waxaa waaye nolosha loo qoori waaye, ganacsigeeda loo qoori waaye, in mataqaanaa cudur xun oo aad iyo aad halis u ah, dadka hantida leh, taajiriinta xitaa waxa waaye aan ka bixi karin, qofkana 90% inay dhimasho tahay, maqaarka kansarka ah gabadhan lagu nabay. Arrintaas ay tahay arrin xaasidnimo, isir naceeb, midab takoor iyo in loo qoori waa horumarkeeda. Intaas yaa suuqa soo geliyay, walaalayaal? Kooxdan aan rabo hadda inaan idiin faahfaahiyo. Maslaxo wax cudur ma qabto, been waaye, waa caafimaad qabtaa, ganacsi u baxday, wayna soo noqotay, gabar caafimaad qabta 100% waaye. Xoogaa yar stressiga oo maalmahan oo aragtay Snapchatka soo qoraysa, taas waa faahi doona ayadii ninka qabo. Waxa waaye, sida ogtay walaalayaal, ninkan waxa waaye caruuruu rabaa, ayadana ilmahay soo dhashay. Marka waxaan caruurtan ilaah ahaayo ayadii, marka labadooda aad u dadaalooyin inay horta ilmo dhalaan. Waxa waaye dad isjecel waaye, waa dareemi kartaa. Marka waxa waaye dhibka asaga maana ayada waaye, macnaha waxa waaye way ismashquulis, macnaha waxa way fikirtay. Gabar walba Soomaalina waa ila mid, waa fiirsan doona Xaliimo kasto. Waxa waaye ninka waxa waaye ayada haddii cunug, hal cunug haysato ama laba cunug, ninka guursato, ninka haddii 2 sano 3 sano camal isqabaan ama hal sano iyo xoogaa ay wax dhali weyso, way murugoonaysaa, ayadaa murugoonayso. Macnaha waxay rabtaa ninkaas inay wax u dhashay rabtaa, laakiin ninka waxaa laga yaabaa inuu hataa kala jecleen. Macnaha hadda Jojo yarka qabo waxaa laga yaabaa inuusan kala jecleen. Macnaha qof walba ilmo waa rabaa, sax waaye, laakiin hataa haddii tiida imaan dhibaato male. Marka ayada xogaa waxa waaye stresskaas horta taasaa keenayso. Waxa waaye maahan wax gabadhan cudur ma qabto. Marka waxaan rabaa inaan fafaayo waxaan yaa keena, walaalayaal. Naagtaas ujeediin waxa waaye akbar qumayo waaye. Qumayo haddaa maqashaan waa jirtaa. Naagtaas wejigeeda fiiriya, ilaa idinku dhashay weji qof oo naxariis lamida ka muuqata wejigaas. Waddankan aan joogno adduun dhan ay ka jirtaa, waddankan aan joogno way jiraan. Caddaanaan ku dhahay, caddaana caddaan cunsuriyeynaya ama macnaha nacab finish waxa u dhahaa viha milia lahaa, wallahi bilaa tallahi. Macnaha waxa waaye maskaxda nacabka maskaxda qofka ka jira, qofkaana iska nacaabo, macnaha horumarkiisuba ka xun yahaybo. Wallahi bilaa waa jiraan, gaalada hataa waa qabaan, laakiin ma badno. Annaga haddaan nahay Soomaali aad ugu badan yahay. Gabadhaas ujeediin waxaysan soo hubsanin, waxaysan ogeyn ee gabadhan cudurkii kii u xumaa qof bini'aadamna dusha ka saartay. Shalay waxay dhahday eheladeeda hoose aan ka soo xigtay. Bal ilaahan ku dhaarshay, xaasnimo iyo been intaas la eg ay samaynaysa. Fiiri, walaashay la dhalatay ku aabi kooya, anaa maanta la hadlay, ana idin la hadlay oo ilmihii Allah iga qaado, Ilaahay adduunyada igu cadaab, anaa la hadlay. Habreerteedaa soo hadashay oo hooyada la dhalatay, maamada waxa waaye 100% waa laga soo xigtay inay waxaas waxba ka jirin. Walaalayaal, waxa waaye dadkan ciddaan Jareer Weyne waa jiifaan, waa dadka ugu laandheersan waay. Gabdhahoodii oo wanaagsan, sharafta leh, karaamada leh, sida gabadhan mataqaanaa Fartuun Babalaarka iyo gabadh badan oo caan ah, waxa waaye horumar looma ogolo. Ayagaa laga yaaba marka inay group sameeyaan ee isku ayagaa isnacib. Dhibaatada Jareer Weynahaas waxa waaye ayagaa isnacib. Hadda gabadhan oo kale cudurkii ugu xumaa lagu sheegay, waxa waaye gabadhooda ma difaacanayaan. Macnaha waxa waaye Jareerweyne inay group samaystaan waa ayagoo isnacib oo hataa, laakiin group markay gabadha Jareerweyne lasoo weeraro oo wax been laga sheego, horumarkeeda laga xun yahay, waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay meel uga soo wada jeestaan dadka Jareerweyne. Cid idinka laandheersan iyo cid idinka gobsan social media dadka ugu caansan halal milyan oo aa wadataan, dad nasab oo gob aad tihiin, dad culus oo idinka dhasheen. See gabadhiina mataqaanaa waxa waaye xitaa ayada hadday inkarta qabiilkeeda, taas macnaheeda maahan Maslaxo waxa waaye wax mu qabanayna, taas macnaheeda maaha. Xitaa Jareerweynow, xitaa hadday qabiilkeeda ay ka dhuumanayso Maslaxo, xitaa Soomaalinimo wax ugu qabo.
Gabar walaashaa waay, maqaar kansarka ugu xun ugu xun waay, qofka biniaadamka lagu sheego waay, oo lagu nabsanayo waay, habaarkii ugu xumaan waay, qumiyadaas waay, qumiyadaas waay oo xaasidada ah. Walaalayaal, ani gabadhaas maba baarinbo, maba aqaan, maanta wejigeeda arkoyaabo, laakiin wallaahi bilaa tallaahi tiim Shariifa loo diraa, xogteeda, meeshay ku dhalatay, waxeedoo dhan miiska la soo saari doonaa insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhahdo, hortiina horkeeni doonaa gabadhaas aa ujeedin qumiyadaas. Taas waxa waaye, taas waaye walaalayaal, Maslax waxa ma qabto, waa caafimaad qabtaa. Waxa waaye haddii fiiri waxaan qasqaska Garoowe, Hargeyso, Boosaaso, Nairobi, waxaan ku dhaha mataqaanaa Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, kulli waa ka furan yihiin. Waxaan waxa waaye dadkii oo dhan ayagoon iskool uga soo bixin oo qudaar banaan ku gadanayay. Waxaa arkaysaa yaanyo iyo qudaar banaan ku gadanaysa oo weli iskool dhigan, waxbay qasaysaa, waxay ku leedahay kana marsane, kana marsane. Taan waxaan iskool laga soo waddankaan aan ujeedin, wallahi bilaa tala abeeshin, wallahi iskool loo aadaa, jaamacada loo aadaa, jaamacada loo aadaa Yurub oo dhan, macnaa Afrika saas waay. Qofku waa inuu waxaan horta aqoon u leeyahay, waxaan isku daraayo garaamkii waxaas isku daraysa, horta waa in aqoon u leedahay. Dadka waa in aad taqaanid waxaan dad waxaa jira oo qaba xanuunaha qaba jiro oo mataqaanaa markii oo wax marsadaan wejiga bararaayo ama qaarka bararaayo. Gabdho waxaa jira maqaarka bararaayo, kalarkeeda isbedelaayo, ay dhan se kala noqonayso, waa jiraan. Waxaa lagaa rabaa wixii horta wax aqoon inaa leedahay lagaa rabaa. Marka wax oo Maslaxo iyo dad keligood maahane, waxa waaye Soomaalida asaase dowladda laga rabaa iyo maamul goboleedyada waxaa laga rabaa inay seminaaro u furaan dadkan iyo koorsooyin, wallahi bilaa oo dad oo professional oo ajnabi ah loo keeno si u fahansiiyaan waxaan gabdhaha iyo cosmetiga si loo fahansiiyo. Wallahi bilahi bogshey, wallahi waa sax waaye, waa halis waaye, laakiin wax oo kansar iyo waxaas ma ahan inay gabadha saas lagu nabo. Marka dadka ganacsatada Muqdisho joogo oo cosmetic ka ganacsado oo shirkadaha waxaan baakadaha keeno waxay rabaan inay hadda waxay faanaa sirta ka dambeyso Maslax in wax suuqa loo geliyo. Waxay rabaan in mataqaanaa suuqa laga saaro gruupka Maslaxo iyo gruupyadan kale dhan oo meelaha furtay. Waxay rabaan in suuqa laga saaro ganacsatada weyn ee sheega mugto oo alaabta oo macnaha oo baakadaysan keeno. Waxaan la qasqasaya maaha, caadi alaabta oo cosmetiga dukaamada lagu gado, dibadaha ka keensado, Dubay iyo wadamadaas kale ka keensado. Waxay rabaan inay suuq ka saaraan gabdhaha Maslaxa iyo gruupkeeda oo saan oo kale meelaha u furtay ay rabaan inay suuq ka saaraan. Taas ma fahanteen? Gabadhaana waa lasoo adeegsado qumiyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Yes, waa isleeyahay, xataa waxaa isleeyahay inaan lii ogolaan lahay inaan soo galo. Ma arkaysid inaan ku joogsado? Ma umalaysaa, Omaro? Ma arkaysid? Ma kuma joogsanin, lama hadlaysid, ma kuma joogsanin. Wallahi garbahayga malaa'igaa saaran. Halka shay oo i celiyey waxaa waaye fiisa u baahan tahay in lii dhahay. Ku dhawaad isbuuc aan ka daba cararayay inaan agtaada imaado. Fiisa u baahan tahay ay dhaheen. Xataa waxaan isku dayay inaan Holland kasoo degto ama Jarmal ama Belgiumka, aan kadib tariin kusoo galo. Marka waxaa liigu dhahay haddaa wadamadaas aga degatid si sharci oo sharci ah oo adoo tariin saaran sharci daro wadan kale ku galaa lagugu qabto, dhibaataa kaaga imaanayso. Anigana waa ogtahay, yani dhalasho ma wato, hadda le baasabor yar wataa. Waxaan is dhahay marka dhibaataa isgelinin, cunugaaga yaraana waa ka tegaysaa. Markaasna Maazin ma joogin oo aabihiisaa wato, fasaxu ku maqnaay. Yani waa dareemi kartaa yani dhibaatooyinka ay leedahay.
Anyways, Saaray, qalbiga kaa ogsooni. Dad isla soo jabay oo waqti soo wada qaatay oo wax soo wada dhex mareen.
Aad iyo aad.
Wixii ay ka socon waayaan ama dhankayga ha ka socon waayaane.
Aad iyo aad.
Wax walbo adduunkan dhaca reason buu ku dhacaa, qadar bay ahayd.
Iyo aad.
Laakiin mar walba wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Hal mar baan kugu khaldamay, halkii mar oo aan ku yidhi Sheekh Cabdiraxmaan ha kusoo dhadhamiyo. Ayadana si fiican baan kuusoo raaligeliyay oo hees waxaan qaaday hadduu qadaf maalin dhacay. Dee raalli ahow maanaan ku idhahdaba inaan ku dhaho waajib bay ahayd. Intaan kusoo hor istaagay inaan ku dhaho Saaray, raalli ahow, iska kaya cafi haddaad khalad iga tabanayso, laakiin adiga laftarkaagu waad igu khaldantay.
Aad iyo aad.
Anigoo waxay aysan banaanki ahayn oo ku jecel oo si dhaba kuu jecel baad shiikh magaalada bartankeeda ku midaabsatay.
Aad iyo aad. Wallahi aniga
Markaad tiri aan iscafino, Omaarow, isla markii haddana waad soo kala firaysay oo waxaan arkay adoo haddana shiikhi daaqadiisa ka laalaada. Marka waxaan idhi dadkaan ayaga isfahansanaa awalna ayaga iswatee, isku daa, faraha ku qaad, halkaasaanan kaaga hara.
Aad iyo aad.
Wax kama sheegin, hortaadana wax kama sheegin.
Aad iyo aad, waa kuu kalsoonahay inaa gadaasheedan wax ka sheegin. Ma ogahay inaa bini aadan aan khaldamayna malahan. Haddaa adiga khaldanta, ana khaldamay. Muhiimadda waxaa waaya inaa iscafino, Ilaahay dartiisa aan isku cafino. Shalay wanaaga isku baranay, dad wanaag iskugu imaaday, masana wanaag ka dhexeeya ahayn. Xumaan inaan dhex marta lagama yaabo haddaan wada soconno iyo haddaan aan kala harno xataa. Muhiimadda waxaa waaya inaan iswanaajino, aan iscafino Ilaahay dartiisa.
Adigana aa kheyrka mar walbo aa yani ii rajeysid, sidoo kale anigana mar walba kheyrka kuu rajeeyo. Facaaga u sareey, asaagaaga ha u hoos marin. Mar walba waa kuusoo duceeyaa, mar walbo yani dhibkaagana waa i dhibaa, dheeftaadana dheefay ii tahay. Waqti walbana garabkaaga ah. Haddaa wax kuu qaban kara iyo haddaan waxba kuu qaban karinbo, waqti walba garabkaaga taagina. Xumaan intaas la egna kuuma qabo, Ilaahay dartiisana kuu cafiye. Hadda aniga kaa khaldamane oo yani kaftan iyo dabaalnimo iyo waxyaabo qaar ay iga dhaceen oo anigoo dareemeynin inaan qof kalente xanuun u geysanayo ama qalbiga ka dhaawacayo, haddii kaftan aan kaftankii meel khaldan oo iga galay, waa kaa raaligelinaa. Aakhiri adduun iga cafi. Wixii dhaca waa dhaceen, wax lasoo celin kara ma ahan. Muhiimadda waxaa waa inaa adigana si qalbi nadiif iyo cafisid, aana ku cafiyo.
Sidoo kale anigana cafis aliga masaax baad iga tahay, waa ku cafiyey. Qalbiyan ah oo nadiif ah, khaladkii aan kaa galayna ka raali noqo 100%.
Waa kaa cafiyey. Aakhiri adduun waxaa kuu qaba ma lahan. Ilaahay waxun kuma tuso meel walba joogto.
Intii aad iga welweshay iyo intii aad ila qayrootay iyo intii aad waxa weeye dhibaatadan ku jiray aad ila dareentayna, beerka iyo bogaba kaa ogsooni amba waa kula dareemi lahaa. Inay wax kugu dhacaan ma ogli. Dunida korkeeda intaad saaran tahay wax kastoo kugu soo dhici lahaa waa kugu dhaceen. Inay wax damba kugu dhacaanna ana raalli kama aha, Ilaahayna raalli kama aha, addoomihiisuna raalli kama aha. Weligaa ayaa Allaha qurux badnow, weligaa ayaa Allaha faraxsanow, weligaa ayaa Allaha shidnow, weligaa ayaa Allaha luquntaada kor u taag, kartoonadaada yaryar oo miisigaa markay kuusoo dhacaan dhag rag aad ka siisid iyo farxadaada ku noolow.
Aad iyo aad. Inta Soomaali Maxmed garabkayga taa waxba igama halaabayo, insha Allah, mar walbo.
Waxaan ku weydiinayaa, nin waalan miyaan kuula eg?
Maya. Aniga ana eri walbo afkaaga kasoo baxo 100% milyan aa aaminsanayaa ku dhahay inta Asxaabta ila eh.
Yaa waalay baa isleedahay? Yaa rabay inaan waasho ama waali ii qorsheeyey baad isleedahay?
Asxaabteeda kala bar waxaa liidhahay waa waashtay, ka sabar, waa waalayaa. Amin ma amin, ani waxaa aaminsanahay ilaa
Yaa ii qorsheeyey oo dabcay inay igu shaabadayaan waali?
Wallahi dad cadow ku ele waa isdhihi karaa, qof oo wanaagaaga iyo qof wanaagaaga jecel kulley.
Yiri, waxaad tidhaahdaa tolkaa dheh, tolkaa.
Tolkaaga mar walba madaxa
Soomaali inaad noqotay oo Soomaali weyn tahayna waan ku faraxsanahay dheh.
Maya, inaa Soomaali weyn weligaaga ahayd, weligaaga Soomaali weyn agteeda ka ahayd.
Haddii qof uu wareysanayo oo interview iga qaadayana, adiga ay wareysanayo. Adaa Adiga interview iga qaadaya.
Aad iyo aad. Diyaar waaye, why not? Muhiimadda ma ahan yaa wax kula damacsanay. Cadowgaaga wax walba oo kula damacsan yahay wax kusoo gaaraya ma leh, sababtoo ah waxaa tahay qof wanaagsan, qalbigiisa nadiif ah, qalbiga oo ka xaaran oo qof walba iska aaminayo. Darabna waa kuu soo qoray, haddana waa ku leeyahay, qof bini aadan ha aaminin, ama tolkaaga ama walaalkaaga ama saaxiibkaaga ama qofkoo doona ha ahaado.
Sariflaha Miisaan Money Exchange. Miisaan Money Exchange wuxuu diyaar kugu yahay 24-ka saacadoodba inuu kugu shaqeeyo offline iyo sidoo kale online-ba. Haddaba haddii aad mobile ka dhex bedelanayso, ka dhex bedelo nambarkiisa gaaban 321 327. Sidoo kale Miisaan Money Exchange sariflayaasha kale wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kugu shaqeynayaa hab online ah, isagoo lacagta doolarka iyo kaashka kuugu bedelaya qiimaha suuqa u sarreeya. Hadda lacag u dirso oo hadda hel. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambaradiisa gaaban.